Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland oo safar ku joogay waddanka Jabuuti ayaa waxay kulan la qaateen guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee waddanka Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay. Waxaana halkaasi kulankaasi kaga warbixiyey guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee waddanka Jabuuti. Waxaana guud ahaan ay faahfaahin ka bixiyeen kulamadaasi iyo iskaashi ay yeelan doonaan labada bangi, iyagoo sidoo kale tilmaamay xidhiidh qoto dheer oo ay samaysan doonaan. Waxaana mas-uuliyiinta bangiyada dhexe ee Somaliland iyo Jabuuti oo halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa anigoo ah guddoomiyihii Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi aan hogaaminayo aanu ku nimid Jamhuuriyadda Jabuuti aan walaalaha nahay safar oo runtii martiqaad oo inoo fidiyeen walaalahayaga Bangiga Dhexe, guddoomiyaha iyo madaxda Bangiga Dhexe Jabuuti. Waxaanu halkan ku yeelanay kulan aada iyo aada u qiimo badnaa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kale ee Baanka Dhexe Jabuuti, taasoonu ka wada hadlaynay sidii loo horumarin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada bangi, laysku weydaarsan lahaa aqoonta, waayo aragnimada, shuruucda iyo loo xoojin lahaa qeybta aanu qaabilsannahay eanu u qaabilsannahay labada dowladood, wada shaqayntaanu kor u qaadi lahayn, sidii aanu uga wada shaqayn lahayn, sidii matalan ay nooga caawin lahaayeen walaalahayaga Jabuuti Bangiga Dhexe in kor loo qaado aqoonta shaqaalaha, in wixii matalan shuruuc ah, experience ah aynu isweydaarsan karna aanu isweydaarsano, annagoo runtii aada iyo aada uga mahad celinayna soo dhoweynta qiimaha badan ay noo sameeyeen, warbixinta qiimaha badan ayna siiyeen guddoomiyaha iyo madaxdiisa kaleba. Aada iyo aad oon xafiiskooda kusoo booqanay, nagu qaabilay, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Tanna ma noqonayso insha Allah tii u roreysay uguna dambeysay. Waxaan xidhiidh soo jiray buu ahaa oo runtii labada bangi lahaayeen, labada dowladoodna lahaayeen, soconna doonta, dardar gelina doono insha Allahna sidaanu kor ugu qaadi lahayn dhaqaalaha iyo eriyadaanu u qaabilsannahay shucuubta iyo dowladaha. Xidhiirka runtii Jabuuti iyo ka dhexeeya Somaliland ma aha mid jiiraanuun ah, waa mid walaaltinimo, waa mid wada dhalasho, waa mid ganacsi, waa mid siyaasadeed. Marka waxa weeye guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaya, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maanta si aad u arkaysiin waxaana soo gaadhay marti sharaf uu guddoominayay guddoomiyaha Banka Dhexe ee Somaliland. Marka annaka waxay noo tahay farxad weyn, waa maalin weyn oo central bankyadu adduunyada way wada shaqeeyaan. Marka laba wadan oo walaalo oo jaara oo ay ka dhexeeyaan cilaaqaad, baayic mushtar, dad wax kasta ka dhexeeyaan, waxa waajib ku ah inay wada shaqeeyaan oo isgargaaraan, ay adkeeyaan cilaaqaadka ka dhexeeya labada central bank, labada wadanba, sidii ay u caawin lahaayeen dhaqaalahooga iyo nidaamkooga. Marka waa wafdi weyn oo maantana soo gaadhay. Waxaanu ka sheekaysanay arrimo badan oo ku saabsan sidii laysku gacan qaban lahaa, sidii laysku gargaari lahaa, sidii adduunyada loola jaan qaadi lahaa, sidii cilaaqaadka dadka baayac mushtarka ee labada wadan u dhexeeya loogu fududin lahaa shaqooyinka, iyo sidii annaguba central bank ahaan shaqooyinka noo gaara sidii aan isku xoojin lahayn, waxaa Jabuuti jira iyo waxa Somaliland jira aan u fiirsano, wixii halkan jiray xaggaa jira aan ku caawin karno, shaqaalaha ha noqoto, shuruudaha ha noqoto, arrimo badan oo caynkaasaan ka sheekaysanay. Waa iska maalin maaragtay, iska maalin weyn weeyaan. Marka maanta wixii ka dambeeya iyo bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda, waxaasoo dhan baan doonay inaan xoojiso.
Waxaa la filayaa inay kulamadaas u noqdaan kuwo sii socda, islamarkaana laga raad raaco, sidoo kalena qodobo kala duwan iyo xidhiidho caalamiya ay samaystaan. Waa Maxamed Cali Xaashi, Telefishinka Badda Cas.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.